Buuxaan waa madax madow iyo culummo fara badan, iyo aniguna cunug yar baan iska ahaa. Masaajidkiiba intaanaan gelin ayaa saaxada buuxsantay. Marka waxaan idhi, aabba, ma akhrin karo qur-aanka, waa cabsaday, waa cabsaday, ma akhrin karaa, iga daa. Waan soo heshiinay, waa lagugu talagalay, see weye? Maya, ma akhrin karo. Maya, waa akhrinaysaa. Waa iska ooyey. Marka waan ooyey, waan ooyey. Oohin khushuuc fii sabiili illahi ma aha, oohinaan cabsanayay bay ahayd. Aabbana raqiiq alqalbi buu ahaa. Waayahay buu hayahay, dhib male, dhib male aabba, khalaas, iska daa haddaba, iska daa, waxba ha ooyin, inna keen. Gacantuu i qabtay, masaajidkii baan soo galnay. Masaajidkii waa buuxaa. Marka albaabka oo ku beegan mixraabka kan oo gadaal ma aha, midkaas oo kaleo midigtaan ka soo galnay. Saf dheer baan soo marinay, yani safka horuu soo maray, isagaa dadka tujin lahaa, salaadda tujin lahaa. Ka gacantuu soo qabtay, waa soo dhaqaajinay. Markaan dhexda marayno oo mixraabka indha u soo dhownahay ayuu hal mar igu soo jeedsaday. Wuxuu yidhi, dhegayso, war akhri qur'aanka oo iftitaaxa maanta akhri, aniguna aan Ilaahay kuu baryo in codkaaga caalamka Ilaahay maqashiiyo, caalamka o dhan Ilahay gaarsiiyo. Ka warran, saas igu yidhi.
Mana jirin.
Ya.
Mana jirin musajil.
Musajil iyo waxaasi ma jirin berigaas. Anna Ilaahay baan kuu baryayaa in Ilaahay caalamka o dhan codkaaga gaarsiiyo. Xogay tashjiic baan helay. Marka waa waxay ii noqotay geesini baa soo gashay. Waayahay baan waaya, insha Allah. Isna aad buu u farxay. Bas barnaamijkii baa la bilaabay. Haddana Cabdirashiid Jaali Suufi baa inoo akhrinaya layidhi qur-aanka, anoo yar. Markaasaan mimbarkii fuulay, ayadii baan ku kiciyey, Allahu akbar, cod yaroo dhuuban sidii baan ku aqriyay. Bas waa iska soo degay, maasha Allah. Salaadii, barnaamijkii iyo khudabkii iyo wixii aa bilowday. Salaaddii buuna tujiyey alwaalid raxmatullah calayh. Sidii baa ay ku dhammaatay. Aduu markii aan guriga ku noqonnay, ma xusuusta anigu, laakiin iyagu qol bay galeen, wasiirka iyo ay la joogeen. Marka war cajaa'ib lu ka keenay. Wuxuu yidhi, qiradii aad akhrisay aad baa lagu farxo. Ninkii wasiirka Sacuudiga wuxuu yidhi, wiilal yaryaroo kuwan oo kale ah maba haysan annagu. Dee zamankaa waa runoo maba jirinba tajwiidkani, waxa maba xaggaaba lagama aqoon, xarameynka xataa lagama aqoon. Niman mashaa'ikh odayaal waaweyn baa tujin jiray, Sudaysi waxaas iyo raggaa dambe ee Shireym iyo wixii soo baxay may soo bixin berigaa, ma jirin. Marka ninkaas wuxuu yidhi, ilma yaryaroo qur-aanka sidan u yaqaana maba haysana annagu. Ayo arrintaasuu ku faraxsanaa, sheekhuu ku faraxsanaa. Marka hadda waan yaabaa markii oo Senegal iyo meel heble iyo Zimbabwe iyo caalamka New Zealand iyo meelay dhahayeen qur-aankagaan dhegaysanaa. Waa arrintaa un baan dhahaa, waa ducadaasun maalintaa. Anigu shakhsiyan saan isu haysto, dadka cod qurux badan ma ihi. Dad badan iga qurux badan, iga fiican xagga cod qureexa iyo waxaan maqaamaadka iyo la gelgeldinaya iyo waxaas oo dhan ma aqaan, walaakiin waa iska ducadaasa iska socota. Marka waa tiyo, insha Allahu tanna ku dadaala oo xamlatu khayrukum ka qayb gala, insha Allah. Nuurkiinna iyo qur-aankiinna caalamka Allah wada gaarsiiyo, fi lcaalami kullihi, insha Allah. Marka towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo. Waxaan u malaynayaa galabta muxaadaro ma iclaamiseen. Aniga muxaadaradii aniga waa iska faraxsanaho, Xamar imaantinkiisan ku faraxsanaho, dee meeshii yaraantaydii aan ku soo koray baan aan ku faraxsanaho. Marka waaba iska iloobay inay muxaadaro tahay, sheekooyin aan iska galay.
Inta loo baahan Waa axsan muxaadaro.
Ya. Sheekooyinka waxaa weeye, Macalin Cabdiqaadir waa taqaaneen, masaajidku joogaa ilaa hadda, isagaa masaajidka jooga. Ayaan markii dambena isaga iyo koox Ilaa lix toddoba oo sidaasoo kale Qur'aanka xifdiyey ayaanu isku tirtirsinnay inaannu qabsanno subax habeen kaste laba juz bacda salaati alcishaa. Dadku markay kala tagaan, meesha masaajidka barandada aan fadhiisanaynaa, waxaan akhrinaynaa. Marka aayad aayad baa loo qaadanaya labada juz, maalintiina waa la soo diyaarinaya. Maadaama aan isla egegnahay oo isagu markaa macallin Cabdiqaadir ma aha, macallin ma aha, gadaalu macallin ka noqday, yani dhallinyaradu buu ka mid ahaa, kulligeen dhallinyarada isla ahayn. Marka waxaan nidhi seen yaallaa oo maaragtay aan ninkii gafa maxaa lagu samaynaya? Heshiis baan samaysa. Waxaa lagu samaynayaa ninkii gafa baaldi biyaa inta la soo dhigay, daasadihii weysadan oo la soo qaatay, ninkii gafa hal daasada baa lagu rogayaa biyo ah, waana iska qabowda, waa garanaysaan Xamar bannaanka. Marka maalintaasoo dhan waxaad u sii dadaalaysaa ood ugu celcelinaysaa inaad caawa daasad biyo laguu gelin. Kuwaa marka aad u gafgafi jiray, daasad laba, saddex, afaray qaadanayaan. Aniga Macalin Cabdilqaadir ma gafi jirin, maanaa gafi jirin. Maalin bay marka Macalin Cabdilqaadir aayaddii ka yar xumaatay, xabad Suurat Ruum, ma iloobin: ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها. Baan u malaynaya min bacdi mowtiha inuu yidhi. Intaas yar waxaa la yidhi, haye, waa gaftay, daasadii biyaha waa kugu waajibtay. Marka nin iska yar adag buu ahaaye, wuu diiday, ma jirtuu yidhi. Annaguna waa diidna, waxaan nidhi intaasaan dad daasadda aan ku shubaynay, adna waa lagugu shubay. Waa isu qabannay, waa ku gadinnay xabaddiisa daasadda waa qaatay. Laga yaaba hadda inuu iloobay, uu joogaa, inuu iloobay laga yaabaa. Marka laakiin niman waxaa jiray maalin kasta la qoyn jiray, laakiin say u dadaalayeen, u dadaalayeen, marka dambe khalaas, labada juz aan la gafayn. Haduu tartiibtaasaan ku soconnay oo maa sha Allah fiimaa baynana, dhexdeenna. Waxaan mobaylada iyo waxaana ma soo bixin, laakiin mashquulaad kalea iska jiray oo dee Qur-aanka iyo galabtii marmar baan iska bixi jirnay oo banooni marmar la iska soo ciyaari jiray. Haddana xalaqada waa ka soo gaari jirnay bayna almaqrib waalcishaa, xalaqat alwaalid waa ka soo gaari jirnay. Marka marmar haddii aan soo daahno aanan calaana jiray. Ciyaarna waa iska jirtay oo dee waa la iska ciyaarayaa. Waxaa igu darnayd anoo markaas aan idiin sheegayo Qur-aanka aan xifdiyey, waan weynaaday, laakiin maraan aad uga sii yaraa oo aan masaajidka aan ku ciyaari jiray, waxyaalaha aan hadda aan ugu duceeya ay ka mid tahay aabba, laakiin markaas aanan jeclaysanin. Galab baanu ciyaarnay, casar bay ahayd, waa lana soo qabtay, soo qabtaa layni meesha lay soo qabtay aniga, lianna inaan zaciim ah oo kuwa ciyaaraya aan madax u ahay baa yaa meesha ka cadday. Marka salaaddii casarkii baa laga baxay, halkaasuu istaajay, halkaa istaag warya, meeshaasaan istaagay. War ikhwaanow, ikhwaanow, kaa yar waan kari la'nahay, faatixada igu mara in Ilaahay hanuuniyo. Alxamdulilah, faatixa lay maray. Anigana waxa weeye hoos baan iska fiirinayaa oo waa caraysanahay oo xanaaqsanahay, laakiin alxamdulilah faatixadaa lay maray in Ilaahay hanuuniyo. Marka saasay arrintu ahayd. Xalaqada Qur'aankana waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, berigii hore xalaqada Qur'aanka tajwiidka waa lagu akhriyi jiray, laakiin talxiin alcarab ma jirin. Yani sawdka, asawt alwaalid raxmatullah calayh ma hayno oo lama hayo isagoo musajala. Laakiin ninka Borome, Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen ayaa maalin dhowedi yani qallidayo, raggii ka mid ahaa xerto, marmar isagaaba keenaba codka.
Codkiisa waxaa ku yar jiray nowcan maa naqamat alxadaarima, wax yar ayaa ku jiray, laakiin xertu wuxuu isaga badnaa tajwiid oo la akhrinayo oo yani aan munaqam ahayn, munaqam ahayn. Yani mithaal ahaan, يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فacaltum naadimiin. Sidaas oo kale yani.
Shanaaqitada u dhow saas.
Waa noocan ma aha saas iyo naqama Soomaalina isaga yari jirto, laakiin tajwiidkaa la ilaalin jiray. Kabacdi waxaan aad u dhegaystay Alxusari baan aad u dhegaystay, oo masaajidka laga sii dayn jiray jumcadaha iyo aadaanka hore baa la saari jiray. Waan dhegaystay, waan dhegaystay, waa koobiyey, waa keenay, laakiin waa qarsanayaa, meelo gaaraan ku akhrisanayaa. Xalaqada marka la yimaado sidaa haddaan u akhriyan u akhrinaya caadi ah. Maalin unbaa anigoo qol ku jira oo iska akhrinaya Xusari oo kale u akhrinaya oo islahayn waa lagu maqlayaa, ayuunbuu i dhegaystay aabbo. Hal mar buu igu soo baxay, maa shaa Allah, oo codkanna goormaad baratay? Markaasaan aad bas wuxuu yidhi xalaqada waa inaad ku aqridaa. Xalaqadii buu i amray inaan ku aqriyo, waan ku akhriyey, sawt Alxusari baan ku aqriyey. Maa shaa Allah, dee waxay noqotay inaan xalaqadii oo dhanba qabsado. Hal maqraa markii hore iska wadun buu leeyahay, markaan gaadho maqradii dhammaato tawak wad wad weli maqra, laba maqro, saddex maqro yaan marmarka qaar ka qaadan jiray. Kadib baa odayaashii kale warkaa yar ka barta, sidaasaa fiican, halkaa ku wada. Yani tashjiic uu aad iyo aad in qur'aanka bilxuulina. Markaasuu odhan jiray anigu ma keeni karo, anigu ma keeni karo, laakiin wakaa maa sha Allah, halkaa ka wada, ninkaa ku dayda buu odhan jiray, sidaa u akhriyay tajwiid Alxusari, sawt Alxusari. Marmarna waaba ka maqasheen male YouTube-ka anoo akhrinaya sida Xusar u akhrinaya waa ka maqasheen. Marka sidaasay ahayd, saasaa lagu waday xalaqadu. Kadibna way intishaartay. Nidaamka hadda aad loo bartay oo ijaazooyinkan la qoraayay waxaa nidaamka ma jirin, laakiin ijaazat alwaalid waxay ahayd xalaqadu markii uu arko in mustawahooda uu fiicnaaday oo yani ninka uu arko ardayga ah mustawihiisa aad u wanaagsanaaday, buu wuxuu amri jiray inuu masaajid kale ama meel kale yaa idni loo siin jiro, halkaa xalaqa ka fur. Faintasharat alxalaqaat, saasay xalaqaadka ay ku faafeen. Dugsiyada tajwiidka macduud bay ahayn, waaba laysu sheegi jiray, waxaa loolan jiray dugsi tajwiida meeshaa ku yaal. Waa garanayaayoo maalin macallimiinta reer Xamarka halkan ayaa ii yimid. Sheekha wuu ka xishooday, laakiin anigu gaar iila baxay. Wuxuu yidhi ardadii waa lanaga kaxaysanayaa, dugsiya tajwiid baa laleeyahay, waa marka tajwiidkan aad sheegaysiin xaggee laga keenay? Musxafuu soo qaatay, wuxuu yidhi hadda fiiri, innaga waxaan baran jirnay bismi illaahi araxmaani araxiimi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Ii fiiri meeshaan, nuunkaan ma kor dhamaya mise maya? Haa, waa kor dhamaya. Rabbi alcaalamiin xaggee ka keenteen? Waa kan intee ka keenteen? Alraxmaan araxiim intee ka keenteen? Iyaaka nastaciin, nastaciinu waa ka waa gudanta. Bal wixii kitaabka ku qornaa Ilaahay baa ka tegaysiin, markaasaa leedihiin tajwiid, tajwiid leedihiin. Waxaan waa xanaaqsanya marka.
Bidca meeshaas laga
Bidca weeye. Wax kitaabka Ilaahay ku qoran baa diidaysiin oo kule. Marka musxafkii uu haystay unbaa saa u kala furay, waxaa soo baxday suuratu Iqra'. Tan iyo akhri baa wuu akhriyey. Markuu soo gaaray kalaa ina alinsaana layatqaa, wuxuu akhriyey an ra'aahu istaghnaa, an ra'aahu istaghnaa. Waxaan idhi joogsi, Meeshaan akhri an ra'aahu, nuunkan awbaan soo nuun kuma yar meeshaan an mooho ra'aahu soo kama dambayso. Maxaa u akhrin weysay an ra'aahu istaghnaa? Maya, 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 saana la akhrin. Waxaa musxafkii wax ku qoran adba ma akhrinaysid. Wuxuu yidhi macallinkaan ugu baray. Dee waxaan macallinku wuxuu ku baray inta kuma qorna, soo adiga naguma haysatid raxiim, maxaa u reebteen? Haa, u yaabay ninkii. Waxaan meelo badan oo saas oo kale aa jirtaan nidhi oo waxaan qornay hay ulaa'ika wowgan ulaa'ika ma la akhrin karaa? Maya. Oo maxaa wowga meesha ku qoran loo akhrin waayo? Ee macallinkaas sidan la soo baray. Tanna waa saas umaale tajwiidka aad sheegaysid macallimiintii saxda ahayd ayaa na soo baray. Qur'aanka waa carabiyan, carabtuna xaraf xarakadiisa kuma joogsato, laa taqifu calaa xaraka. Haddii wasli la akhrinayo, ha xarakadan waa la akhrinaya, lakin wasli la akhrinaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan, saasaa la leeyahay. Ha isagoo qanacsan buu meesha ka tegey. والقصص في هذا الباب كثيرة المعلومة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا
الإخلاص، الفلق، الناس، تفاؤلا بالختم، ثم الدعاء.
إن شاء الله. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
إله الناس.
إله الناس.
من شر الوسواس الخناس.
من شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين. نحن على ما قاله ربنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا من أنزل القرآن وعلمه الإنسان، يا ربنا علمنا القرآن وأسعدنا به، اغفر لنا به ووالدينا ومشايخنا معلمينا والمسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك ببركات ما تلونا من سورة الفاتحة وسورة الإخلاص والفلق والناس أن تحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم يا ذا الفضل العظيم ويا ذا المن القديم ويا ذا الوجه الكريم، ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات، عافنا جميعا من أنفس الجن وأعين الإنس. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اجعل حسن تلاوة القرآن على ألسنتنا، واجعل فقهه وفهمه في أفئدتنا، واجعل العمل به على جوارحنا، واجعل العمل به على جوارحنا. اشف به مرضانا، اللهم اشف بالقرآن العظيم مرضانا، اللهم اشف به مرضانا، اللهم اشف به أنفسنا وإخواننا وأخواتنا، خاصة أختنا المصابة بالسرطان، اللهم اشفها وعافها يا رب العالمين، وسائر إخواننا وأخواتنا الذين يعانون من الأمراض العضال، اللهم اشفهم شفاء لا يغادر سقما، ببركة هذا الوقت الكريم يا رب العالمين. استجب دعاءنا واغفر لنا ذنوبنا، وبارك اللهم في حملة خيركم يا رب العالمين، واجعلها منتشرة في مشارق الأرض ومغاربها بالنور والهداية. وفق اللهم القائمين عليها كل خير، كل من أنفق فيها فجازه خير الجزاء. وبارك اللهم في هذا المسجد، واجعل ثواب حسنات ما يتلى وما يقرأ وما يصلى فيه في ثواب من أنشئ على اسمه الحاج علي جمعاله، اللهم اغفر له وارحمه يا رب العالمين، سائر عبادك المؤمنين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. قضى الله حوائجنا، يسر الله أمورنا. اللهم بارك في هؤلاء الشباب، اجعلهم حفاظا لكتابك قائمين به يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا والدينا والمسلمين. نعم، وصلى الله على سيدنا محمد. تفضل.